Ibtilo waa tanoo kale. Hadal saakayto aad qalbigayga u gariiriyey oo aan aad ula yaabay oo aad aan fariir ii geliyey ayaan saakay daawaday oon dhegaystay. Waan yaabay, qalbigaa i gubtay, waan murugooday. Waayo, wuxuu ka hadlay wariyuhu, waa wariyihii Xasan Sheekh Maxamuud hadda xiray ee halkudhigga lahaa "Soomaali heshiisa, dunida la heshiis ah", kambaynarka qaybta warfaafintana Xasan uu ahaa, ayaa hadlay. Wuxuu ka hadlay, ma wax loo diidaa, ma qoonda ka maqnaydbaa, dee ma garan karna, ma sax buu u hadlay, laakiin hadalkiisa annagana deeqa haddaan Soomaalida nahay. Hadalkiisa muxuu ahaa? Ganacsatada daroogada, ganacsatada daroogada dowladana ma dhisaan, dalalna ma hoggaamiyaan. Waa midda maanta dalkeenna haysata wey. Dalkeennii wuxuu gacanta ugu jiraa ganacsato daroogo. Ganacsatada daroogada, bal muuqaalkasta soo duub, wax dhiba ma lahane. Ganacsatada daroogada dalalna ma dhisaan, dowladana ma hoggaamiyaan. Waa halkudhiggii ninkii wariyaha ahaa ee la xidhay, waxyaalihii loo xidhan waay. Bal Ilaahay baan idinku dhaariye, Soomaaliyey, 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 bal Ilaahay baan idinku dhaariyey maanta, Soomaaliyey, maanta waxaa ina haysto, bal share gareeya. Bal arrintani arrin mucjizaa waay. Arrintani waa arrin mucjizaa. Arrintani waa arrin mucjiza. Share gareeya, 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 share gareeya.
Arrintani arrin mucjizaa waay. Arrintani waa arrin mucjizaa. Arrintani waa arrin mucjiza. Share gareeya, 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 share gareeya.
War dalkii daroogo gacanta u galay, koox daroogo gacanta u galay, koox daroogaystayaal ah ayuu gacanta u galay. Wuxuu ku leeyahay ganacsatada daroogada dalalna ma dhisaan, dowladana ma hoggaamiyaan. War waxaad noo sheegtaan dalal ay koox maafiya ah oo daroogaystayal ah oo daroogada ka ganacsado ay hoggaamiyaan oo horumar gaaray. Eeg bal Colombiya. Bal Colombiya eega, bal dalalka Latin America eega, Haiti eega. Annaga oo dal Muslim ah oo Soomaali ah ayaa madaxweynihii dalka wuxuu ka ganacsanayaa daroogo, jaadkii buu ka ganacsanaya, lacag fara badan ka sameeyey, uu Libaan Shiluq u dhibtay. Wuxuu ku leeyahay ciidan qaran baan dhisayaa oo dalkii baan dhisayaa oo ciidan baan waxaynayaa oo dalkii baan ka shaqaynayaa oo horumar baan ka shaqaynayaa. Haddii qof daraagaysta ah oo daroogada ka ganacsado dalal ma hoggaamin karaa, dowladana ma dhisi karaa? Jawaabtu waxaa weeye maya. Annaga waxay isku qoonsadaan ayagay u taallaa, laakiin wuxuu halkaa inooga caddeeyey in dalkii uu gacanta ugu jiro koox daroogada ka ganacsato oo maafiya ah, haddana ku darsata hubka. Darooga iyo hubka ma kala haraan. Marka daroogada iyo hubka ma kala haraan, sideeda bannaanba ma kala haraan. Drugs iyo hubka sharci darrada ah ma kala haraan. Haddii aad shalay biciidsanayseen, marka aad shalay la yaabanaydeen oo sahlanayseen oo aad islahaydeen maxaa madaxweynuhu maadaama uu nin xaas weyn yahay, laba xaasna uu qabo, ilmo badanna uu dhalay, bal xoogaa intaan xoogaa bal ma arsuusan wax dambe iyo ummadda oga dhicin, bal intaan ha ka adeegto, ha ku noolaado, intaan ha ku noolaado, maadaama aan lahayn. Hadda madaxweynuhu waa kaasi, maxaad ku oga indhala'aan dad cunnimo ku darsado inuu hubka ganacsado ku darsado. Ninka kelmadaha loo xiray waa intaa: ganacsatada daroogada dalalna ma dhisaan, dowladana ma hoggaamiyaan. Drug dealer, drug dealer, drug dealer, wacalaykum assalam waraxmat. Drug dealer dal hoggaaminayo dunida ma dhicin. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, ninkaasi halkudhig fi wanaagsan oo ummadda dhaxalgal u ah oo ummadda Soomaaliyeed badbaado u ah ayuu noo sheegay. Marka waxaan leenahay kuwii qaata Allah inaga dhigo, ganacsatada daroogadana kuwa Ilaahayna dhaafiyo oo dalkaan dhaafiyo oo dadkaan dhaafiyo oo dadkaan kuwa Ilaahay u keeno walaalnimadoodii iyo midnimadoodii iyo dowladnimadoodii iyo qabkoodii iyo hankoodii soo celiya inuu Ilaahay noo keenaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyay, dhegeysa. Qaadkii Kenya laga keenayo daroogada waxaa ku shirka ah madaxweynaha ayaa kambaniga iska leh. Madaxweynaha dalka ninka ah ayaa kambaniga qaadka iska leh. Asagaa calaa kiiloogii $4.5 ka qaato.
Markii kambanigii ballaartay oo qaadkii faa'iido laga helay oo qaadkii cirka galay oo qaadkii u qarxay oo daroogadii u qarxday, muxuu isku dayaa marka? The next level is maxaa weeye? Waxa kaloo la samayn kara maxaa weeye? Waa in hubka laga ganacsadaa. Waa tii gawaari hub lasoo raray, Cawdaq la keeno, la qabsado. Berrita marka Xasan Sheekh Maxamuud oo cocaine keenaya, cocaine iyo crackhead keenaya waa arki doontaa. Waayo waa ganacsada, waa ganacsada drug waaye, waa ganacsada drug waaye, waa ganacsade drugs waaye. Qof si sharci ah dalkan inuu ugu khidmeeyo waayo fiir, waa 70 jir, wax u haray ma lahan. Wax inta yar ilmo waa Ilaahay waa siiyey, in ku filan laba mar Ilahay madaxweyne waa ka dhigay. Inuu iska noolaado, sumcad iyo sharaf ka tago, karaamo ka tago ayay ahayd. Dhaqamada iyo ficilada uu samaynayo te ficil qof Ilaahay iyo aakhira ka dambaysa ama qof nool oo nasab aho inuu legacy ka taga rabo ama qof sharaf la wax uu sameeya ma aha. Ilaahay marka waxaan ka baryaynaa, war Ilaahay, Ilaahay waadna ciqaabtay, ciqaab baa nagu dhacday, dhibaataa nagu dhacday, problem baa nagu dhacay, dadkeenni waa baaba'een. Waxaan annagu doonanay, gacantayada ku doonannay baan eednay in aan dalkii gacanta u gelino ganacsatada daroogada ka ganacsata gacanta u gelinay. Ilaahayow, Ilaahayowna soo dhaafi kuwaan, Ilaahayow kuwaan ummaddan dhaafi, ummaddan Ilaahow kuwaan dhaafi. Wax kaloo dhihi karna wale. Waxaan rabaa inaan halkan farriin uga diro dadka degan waqooyiga Galguduud ee Caabudwaaq degan, inaan farriin halkan uga diraan rabaa. Ilaa hadda waxaana dhex fadhiyo horgalkii weynaa, murtasaqii, damiirlaawihii, sharaflaawihii, karaamalaawihii, dadlaawihii, manaxihii, manaxariistihii, maxishoodihii Farataag baana dhex fadhi. Intaasoo magacyaa asay kulsatay. Ilaa intaasi waxaad u kaxaynaysaan ood oo meelaha u tusaysaan oo aad meelaha u wareejinaysaan oo aad meelaha u tusaysaan waxay tahay, asagu danta uu leeyahay waxay tahay inuu sahmiyo awooddiinni, inuu sahmiyo ciidankiinni, inuu sahmiyo goobihiinni, halkaad u nugushihiin, inuu idin dhex galo ayuu intaa u fadhiyaa. Waayo waa qof liita waaye. Haddii la dhahaa maanta naagtaada iikan, waa keenaya Fartaag naagta oo asaga qabo. Hadduu Xasan Gurguurta ku yidhahda iikan saacaddan caawa habrihii baan ku daalay, adaan tanaan u siiya, iikan wuu keenaya. Qofka noocaasa marka inaa annagana tiraada wasiir degaan matalo, dad matalo, dad waxeeyo, dad wax u taro, inaa annagana tiraadaan ummaddii aad sharafkoodii iyo karaamadoodii ku cayaartaan oo dadkii gobonnimadaa u dhintay, wiilashii ah dhowr iyo tobanka ahaa ee gobonnimadaa u dhintay, aad sharafkoodii ku ciyaartaan ood ku maamuustaan, waxaana geyn. Ilma adeerayaalow, caqligal maaha inaad fataalkaas, jaraarkaas, dameerkaas, diinlaawahaas, iimaanlaawaha, maxishoodaha isa soo dhaafiya. Xasan Sheekh Maxamuud warqad buu qoray uu leeyahay Ameerikaanka u dirayo oo safaaradaha dalka ku yaalla u dirayo, uu leeyahay anigu waxaan sameeyey ciidamaan duldhigay, inaan weeraraan rabaa, hubka shacabka soo qabto, wasiir baan u diray, haddii wasiirka ergadiisa didaan waa weeraraya. Adinka maxaad ka daawanaysaa? Waxaan ilan waxaani wax dhaqan le ma ahee, waxaani wax nasaba ma ahee, waxaani magacuu sheeganaya iyo sharafka uu sheeganaya wax le ma ahee. Maxaad u haysataan? Maxaad u wareejinaysaan? Maxaad eeraboorada iyo ma aysa soo dhaafisaan? Iska tagtiraadan lawalu kala tegay meesha. Qof fataal ah, jaraar ah, Ingiriisku wuxuu yidhaha pimp, ka naagaha gada waay. Waa pimpka naagaha kan gado, fataalka naagaha gada waay. Waa wax alla wuxuu taraya oo Ilaahay uuntay ma jirtaan kuri. Dadnimo u dugsan mayno, sharaf loo dugsan mayo, wiilkiisaan dugsanayn, awowgii baan dugsanayn, aabbihii baan dugsanayn, walaalkii baan dugsanayn. War waa qof baktiyo dhintay. Meydka ma taqaanaan miya? Qof baktiya ma taqaanaan miya? Qofkan isa soo dhaafiya, diyaaradka soo saara, difaaciinana xirta. Yaa la hoosaasin, yaa laydin hoosaasin, yaa laydin hoosaasin. Qabiil ku dhici karo maanta inuu sheegto hubkaa ma jiro. Cid sheegan karta ma jirto, cid ku dhici karta ma jirto, cid sheegan karta illi. Marka waxaa la rabaa laydin mamarsiyoodo 100 qori naga gada, 5 qori naga gada, Xasanaan ku fartabaxaynaaye, Xasanaan u geynaynaaye, madaxweynihii ay soo dirsaday intaan waxaasoo dhan wax idin taraysa male. War allihiin hadduu allayo islaamtiin, waxaan is soo dhaafiyey intaas isagaan leeyahay. Waxaa la rabaa ummadda muslimiin haddaan nahay, xagga iyo Puntland baa milicsanaya, halkaa iyo Puntland doorashaa socotaa li Puntland, doorashaha Puntland ka socoto, golo degaana Dangorayo iyo Garowe iyo meelaha ka socoto, waan soo dhoweynaynaa, waan soo dhoweynaynaa.
Laakiin waxaan arkayey Twitterro fara badan oo galay, doodahoodaan dhegaystay, gudaha dalkan dhegaystay, Puntland baan dhegaystay. Wixii oo dhan waxaa ii soo baxday in geeska xusulka la gelinayo beesha Ciise Riyoole, beesha Ciise Maxamuud. Wallaahi bilaahi oo tallaahi, nin Cumar Maxamuud hadalkiisaan dhegaystay, wuxuu yidhi: "Ceeb bay ku tahay, ceeb bay ku tahay in Maxamed Faroole, fiiriya, in Maxamed Faroole oo inuu u tartamo urur oo miyuusan nin Ciise Maxamuud ahayn oo degaanka degan ahayn oo reer Garowe ahoo oo Majeerteenko miyuusan ahayn?" Taa marka waxay dali caddeyn u tahay hadalkii Suldaan Hooley oo ahaa Cumar Iley iyo Cismaan Lugey ma aaminsano in Ciise Riyoolo la dhashay. Cumar Lugey iyo Cumar Iley iyo Cismaan Lugey ma aaminsano mana ogo inuu la dhashay Ciise Maxamuud. Geeskaana la gelina, waa la dulminaya. Wasiirka warfaafinta lagu soo diray caylayri, waa la aflagaadina, waa wasiir dowladdii Dani ka tirsan. Waxaasoo dhan waa arkaynaa, waa la dulminaya, waa la dhibaataynaya, waa la waxaynaya, waa la iskugu tegaya. Ta marka ilma adeerayaalow, haddii marka saa laydin dulminayo, laydin dhibaataynayo inaa ilmo Hoolay tihiin, maxaan samayn karnaa marka annaga? War dulmiga ka daaya Ciise Maxamuud. War Ciise Maxamuud dulmiga ha laga daayo. War Ciise Maxamuud dhibaatada ha laga daayo. War Ciise Maxamuud dhibaatada ha laga daayo. War waa wiilkan madaxweynea dhalay, aabbihii madaxweyne wey, gurigiisii buu joogaa. Jawaabtii uu ku jawaaba waxay ahayd, wasiirkii warfaafinta Puntland wuxuu ugu jawaabay: "War adigu constitutionkaaga iyo degaankaaga dowlad bay samaysteen Qaatuma la yidhaahdo. Anigu meesha aan ku dhashaan ku tartamayay, orod meeshaada cod ka dooro oo degmada ka timid doorasho ku qabo, ka doorasho ka soo gal oo xisbi samayso." Waa arrin dow. Dadkaagi waa tashadeen, dadkaagii waa tashadeenoo waa naga go'eene, orod reerkiinni aad buu ku yidhi midkan wasiir Caydiid Dani warfaafinta u ah, orod reerkiinni aad. Marka ilmaadareyaalo, waxaan leenahay annagu cadaaladaan la jirnaa. Cismaan Iley iyo Cumar Iley iyo Cismaan Lugayo, dhibaatada ka daaya Ciise Maxamuud. Intaasaan adinkuna idin leeyahay. War ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, sidoo kale waxaan maqlayey in dhibaatooyin fara badan loo geystay maamulka Qaatumo, oo dhibaatooyin fara badan loo geystana waa maqlayay, oo tallaalkii iyo laga siyaasadeeyey oo laga dhibaateeyey. Danina waxaan leenahay, nimankaasi dhiig bay maamul ku samaysteen, way kaa tageen, danahooday samaysteen, dowlad bay samaysteen. Nimankaa iskaga dhamow, iskaga dhammow Daniyow. Daniyow, waxba gaalada ha ku dacweyn, waxba ha ku dul wareegin. Nimankani uma socdaan waxa aad ka sheekeynayso. Ila Caydiid iyo kuwa adiga kula jooga iyo waxay u arkaan kuwa meeshaa lagu wasay u arkaan, waxba uma arkaan, waxba uma arkaan. Kuwa meeshaa lagu dhabo oo makhnuudiinahay u arkaan. Anaa hadda kuu sheegaya, kuwa meeshaa lagu dhabo oo makhnuudiinahay u arkaan waxa adiga kula joogo dhan. Nimankaa iskaga dhammow, adnaa ku leeyahay. Tallaalkoodii iyo waxoodii ha siyaasadayn, iskaga dhammow, faraha ka qaad. Nimankaasi waa niman gobonimo diraray, dhiiggoodii bay dowlad ku dhisteen, nidaam bay samaysteen, waa kuwa Jabuuti la shirayo. Qaatimo bannaanka ka mar, Daniyow, Qaatimo bannaanka ka mar. Waad ku fashilmaysaa, waad ku jabaysaa, waxna kama qaadaysid. Bannaanka ka mar. Xasan Sheekh Maxamuudkoodaas madaxa daroogada iyo hubka sharci darrada ah ee dalka Soomaaliya ha la shaqaystaan, waxay ka qaadan karaan ka qaataan, waan ku meel gaarayaan. Inuu qaldan yahay waa arkaan. Bannaanka ka mar, waxooda u daa.